Adiga u rabtaa Daarood in magaciisa aa ilaalisid? No, Daarood ma mateli kartid, dhallinyaradana qabyaalad kama dhaadhici kartid. Markii aad rabtid in aad wasaq hortaada ka leexisid, waa inaad shaati wasaqa xirataa. Aniga intaan aamusnaa, waxaan ku aamusnaa dhalinyarada youtuberada ah ee ani iga dambeeya inayan isku dhegdhegin, dhalinyarada youtuberada ah ee iga dambeeya inayan isku dhegdhegin, inayan isqabsanin. Saasaan u aamusnaa. Maahane hadday hadal noqoto, aniga oo caan ahayn oo intaa hadda jira ka yar ayaan Facebooka ku burbursan jiray nimankaan. Aniga Facebooka aan ku burbursan jiray, qabyaaladana aan ka wacyigelin jiray iyo dhalinyarada isku dirayaan, inta aysan bilaabanin gabdho inay Facebooka wejiga isku soo xirxirtaan ee isku jajawaabaan. Aniga oo maanta dhalinyaro fara badan ka wato, lagama yaabo adoo kaloo sarqaan ah oo suit huudheya soo xirtay oo meel soo fariistay inuu ku sheekeeyo Daarood dagaal baan gelaynaa, waxaan la gelaynaa Hawiye. Yaa ugu sheekeenee? Yaa ugu sheekeenee? Dagaalkase intuu yaallaa? Yaa ugu sheekeeneeho? Dagaalkase intuu yaallaa adiga aad gelay? Kan kale dhiggiisa, maxaa la yidhahdaa, Hebelow Boos, asagana kadaalik waxa uu taagan yahay dagaalaan gelaynaa Hawiyow. Farmaajo aa TikTok. Wallaahi bilaahi yaab waaye, waraa 2020 waaye. Dhallinyarada Daarood iyo kuwa Hawiye waa idinku qoslooyin, waana idinka horeeyaan. Meelow wuxuu la soo fadhiistay kan kale Boos ee dhahaanna oo la Hawiyaha matala kulaha. War dhii kaca, Daarood Farmaaja u ciyaarooyo oo TikTok soo wa kan dabaal muu noo maleeyaa? Walba xitaa wax macquula maa ku sheekaysid? Walba xitaa wax macquula. Dani, wallaahi bilaahi, Daniyaa TikTok wax soo dira. Wa gaalada markaanoo kale waxay dhahaan, "This is another level." Markay yaabaan macnaha. Wuxuu meel la soo fadhiistay, war kacow, Daniyaa wax soo diri rabo, Farmaajaa wax soo wa dhalinyaro. Saqraan Geesdiir waa la yaqaanaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Listen, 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 aan is dhegaysano. Hello, Saqraan Geesdiir, take this shit, take this shit. Ciddiina ii cay, ciddiina ii cay. Mareexaan midga weeye, anigu waxaan sheegaye Mareexaan midga weeye. Hello, Cabdiqaadir Boos, ciddiina ii cay. Laangaab Abgaala, hebelow maxay sidana jaahiliin waaye Hawiye, hebelow kansa. Idinka dhanba noocaasaa tihiin be, saaxiibbaad tihiin. Koobka biirka aad qolka yariiska halka mitir aad Yurub ka joogtaan aad ku jirtaan, aad gasaacyada biirka aad ku cabaysaan, ayaad waxaad ku dhacdaan siyaasiyiinta, ayaad waxaad u caysaan qabiilkiina in lacag laydiin siiyo. Hadda idinkii haddii lacag laydin siiyo xitaa qabiilkiina caynayay, miyaa maanta raba doqonnimadiina inaad social media inta timaadaan dhallinyarada aad ka dhaadhicisaan qabiilkaaga qabiilkayguu la dagaalayaa, qabiilkaaga qabiilkayguu la dagaalayaa, ee gifti soo dira, anigana gadaalaa fadhiisanaa, Sarqaan Geesdiiraa lay dhahaa, waa cabaa. Aniga iyo malaayiin dhalinyaro ah waa diidnay. Aniga iyo malaayiin dhalinyaro ah waa diidnay. Aniga waxaan u baahanahay dhalinyarada Daarood ee idaawanaya, dhalinyarada Hawiye, waxaan idin weydiinaa: haddaad u baahan tihiin inaad tartantaan, aqoon ku tartama. Laba wiil iska soo saara, live TikTok ha soo galaan, aqoon ha ku tartamaan, ficil ha noqoto. Dhallinyarada waxbarashada ha ku dadaalaan. Markii labada dhinac laisgaraaco ee aqoon lagu tartamo, dhallinyaradii waxbarashada awal ka liitay xitaa ha isdardargeliyaan, waxa bartaan. Waa mid wareeyaa, kubad ha lagu tartamo, waa mid isdhexgal bulsho. Laakiinse laba wiil oo cabtooy ah meel inta soo fadhiisato ha dhahaan Daarood weyne oo sharaf leh iyo Hawiye weyne oo sharaf leh Aa isdagaalaayo. Dabaalo maa tihiin waryaha? Caqliga intuu idinka aaday, iyagana kursigooda intuu ku fadhiistaan uu dollarka ku soconaa. Dollarka aawa? Taraaglayaasha dhabarkaa idin jabay, dhabarkaa idin jabay. Markaasaa waxaa rabtiin inaad lacag ku bixisaan laba wiil oo guryahooda iska fadhiya inay idinkugu sheekeeyaan Hawiye iyo waxaa isdiriraya Daarood ee lacagaha soo dira. Taraagle dhabarkaa jabay, magaalo to magaalo waxaa la dhan socday, dir dir dir. Dhalinyaro haddaan nahay waa diidnay. 1 milyan oo dhalinyaro ah waxaan diyaar u nahay ilaa caawa ilaa beri galabti hadday nimankaas qabyaaladiistayaasha ah ee raba in ay madaxan isku kaayageliyaan Hawiye iyo Daarood dhallinyaradooda wada faraxdo inay kala geeyaan, gabdho dabaq wada degan oo Yurub wada jooga oo asxaab ah in ay isku diraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax aan qaadanayno ama aan fiirsanayno ma ahan. Hadday magacaas qabyaaladda bedeli waayaan labadan faataale, waxaan diyaar la nahay dhallinyarada haddaan nahay report. Haddii aan dhallinyarada nahay, waxaan diyaar la nahay report hawada inaan ku duwanno. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada sharafta leh ee giftiga bixiya: adeer isku noqo, adeer isku noqo. Laamiyaa saaran tahay, dabada waa kugu noqotay, dhabarka waa ku jabay. Waxaad diyaar u tahay in shilinkaaga aa ku bixiso wiil inta meel kuu soo fadhiista kaa dhaadhici raba Hawiyihii Daarooda isdagaalaya. Kuwaas Ilaahayaa wax siiyey. Bal ka waran gabdhaha masaakiinta ee la barakaci rabo ee laga dhaadhici rabo Hawiyaha Daarood la diriraaya ee dahabkooda gadi raba? Bal muxuu kaa og yahay Cabdiqaadir Boos? Muxuu kaa og yahay Sarqaan Geesdiir akaa Kabtan Ayuub? Muxuu kaa og yahay? Wax allaale wuxuu kaa og yahay haba yaraatee ma jirto. Beri adaa meelaha ka tugsanaya marka gurigaada kirada aa iska bixi weysid. Gabadhaadan dahabkaada gadi rabtow, gabadha dahabka iska gadi rabtow, beri marka guriga kirada aa iska bixi weysid, Cabdiqaadir Boos taleefon kaama qabanayo. Beri guriga kirada markaa iska bixi weysid, Kabtan Ayuub taleefonka kaama qabanayo. Kabtan Ayuub taleefon kaa qaban maayo, Cabdiqaadir Boosna taleefon kaa qaban maayo. Waryaha Kabtan Ayuub, dhagahaaga si fiican u fur. Faa'iide haddaad leedaho Daarood wax taraysid, khamriga saawu cabaysay dabadaada aa ilaashan weyso, ninka Nigeriyaanka ee khaniiska kula cabaya uu kaa taagay, aad maxkamad isla gaarteen ayaa haddii aad dadnimo leedahay horta kow dabadaada ilaashan lahayd. Khamriga xad uu kula dhaafo in nin khaniisa kuu dhiibo maad gaarteen. Aniga ha igu sheekeen Daaroodaan difaaca. Marka dabadaadii aad difaac u baahan be, dabadaadii aad difaac u baahanaysaa, Daarood u difaaci. Afaafwe lafaafwe ama naam adda koofayuna jaqiiq waa lagu dhiibay. Dabadaadii aad difaac u baahan. Ninkii Isaaq ahaa weli waa nool yahay ee adiga kuu turjumay maxkamadda. Ninkii Isaaqa ahaa ee maxkamadda kugu turjumay waa nool yahay. Markii ninka Nigeriyaanka ee khamriga isla cabtay inaad ka dhacda kuu dhiibay ee ku kufsaday. Marka waxaan ku leeyahay, adoo saas u bahdilan, Kabtan Ayuubow, Sarqaan Geesdiir, oo dabadaada ilaashan waayey, maanta waa ka xumahay. Aniga waxaan uga xumahay in iyaga aan ku dheganahay. Intaas ay arki jirteen anoo ka hadlaya ma arki jirteen? Maya. Wasaq sideedaba waa laga fogaadaa, laakiin wasaqda markay xadkeeda soo dhaaftay rabto dhalinyarada inay madaxa isku geliso, waa in shaati wasaqaysan aa xirataa. Markaa rabtid in gurigaaga oo wasaq badan leh aa ka nadiifisid, shaati wasaqaysan waa inaa xirataa. Cabdiqaadir Boos, lifeka waa soo gashay, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, my brother. Kabtan Ayuub waa saaxiibkaa, waxaad tihiin best friend, naftaa idin dhexaysa. Waxaad wada dhacdaan siyaasiyiinta, iska dhaca siyaasiyiinta. Annaga waxaana la yidhaahdaa qabiil gooni ah, yoos dhalinyaro. Waxaana la yidhaahdaa dhalinyaro, magac dhalinyaraa wadanaa. Sheekadii siyaasiyiinta a ku hayseen oo qabiilada a ku caynayseen oo lacag haddii laydin siiya xitaa qabiilkiina a caynayseen labadiinaba, Boos iyo Kabtan Ayuub, miyaad maanta dhex keenteen annagii dhalinyarada ahaa ee TikToka iska joognay iyo dadka giftiga na siiyo Oo aan noo siinaynin kanaa kugu qabiila iyo kanaa kugu heyb ah. Miyaad maanta isku daydeen caqli xumadiina inaad intaad soo wada tashataan annaga naga dhaadhicisaan Daarood iyo Hawiye, sidaad idinkana jeebkiina u buuxsamo, biirkiina hadhow isaga cabtaan khamriga, annagana aan isku nacno, labo Daarood iyo Hawiya ee isfiirin weyso? No, intaan anigu noolahay, kaale ana xabad igu dhufta, intaan noolahay wallaahi aysan idiin suurtagelayn oo bilaahi aysan idiin suurtagelayn. Qabyaaladda ha dhacdo, qabiilka waa jiraa. Anigu waxaan ahay nin Hawiyaah, waxaan kasii ahay Mursade 3 iyo 9 Ilaahay iga dhaliyey Karalna kibir jabse. Bartaasaan ka hadlaa waryaa. Hooyadayna waa gabar gabooyo Madhibaana. Maxamed Gurgaarti iyo Maxamuud Gurgaartana waa taqaanaa, kuu sharaxi maayo. Bartaasaan ka hadlaa, dhalasho ciil uma qabo. Markii ay noqoto taasna, bulshadeyda waxaan ku dhex joogaa magac Soomaaliyeed. Waxaan ahay wiilka fahmaya wiilka Somalilanderka, waxaan ahay wiilka fahmaya wiilka Puntlanderka, waxaan ahay wiilka fahmaya wiilka Jubbalanderka, waxaan ahay wiilka fahmaya wiilka Koonfur Galbeedka. Sidiina jaahiliin alkulistayaala maahi. Waxaa caddayn ka ah fiidiyoyada meel kasta yaalla. Koonfur Galbeedaa liigu soo dhaweeyey Baydhabo, Jubbalandaa liigu soo dhaweeyey Kismaayo, Somalilandaa liigu soo dhaweeyey Hargeyso. Waryaa, Puntlandaa ii dhiman, waana tegaa, koraa la ii qaadaa. Sarqaan Geesdiirow, maqal ma jiraa? Akaa Kabtan Ayuub ninka la baxay Sarqaan Geesdiir, dabadaadaad Nigerian ka ilaali weysay, waa isla cabteen. Ma broda Somali qab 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 qab. Markaad qamriga cabtay cabtay cabtay, aad ka dhacday, kii Nigerianka waa ku fiiriyey, dabadau kaa taataabtay, surwaalka kaa siibay, xooggii intaasoo dhan. Nin qabiil iska soo horumarinaya, wallaahi waa wacal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wacal. Haddaa aragtid nin inta meel soo fadhiisto 90 kale Hawiyaa ah, Daarooda ah, aryaa qabiilkuma bariisa ayaa kaa boobaa. Cid kasta ciday ka dhalatay waa adiga 90-ka ku digrinaaye. Qabiilku ma bariisa yaa kaa boobaa. Adiga camal ilmihii waxaa tahay inta la dhalo bacmadowda lagu soo rido banaanka la dhigaayey. Oda Daarooda ama oda Hawiyaha haddii la rabo magac idin siiyey. Waase waxaan ka yaabay ummadda qabiil waa idinla wada tahay. Qurbaad timaadeen, waa aragteen qabiil wuxuu yahay iyo wuxuu taray iyo wuxuu gudo. Idinkiyaa laydin yasaasanka laydinka qabsadaa tariimada markaa soo kortaan, markaasaa meeshaa istaagtaanba Daarooda ah, Hawiye ah. Wallaahi wacallaa tihiin, wallaahi oo bilaahi xalaal ma tihiin. Odayaal masaakiina ayaa idinka magac idin siiyey. Saa ummadda Ilaahay oo dhan qof kasta qabiil uu leeyahay, qof kasta. Waryaa, curadkiyaa ka dhalanay, curadki haddii wax lagu faanayo, curadka Hawiye geed ninka abuuraa ka weyn ma maqashi? Curadkiyaa naa curadki karan la kibir jabshe. Saasay tahayna shib waa aamusannahay. Dadkeenna waxaan ugu dhex jirnaa aasa dhalinyaro qurbaan joognaa oo nalagu bahdilaayo oo maaragtay nalagu leeyahay Allahu mustacaan, madow waa tahay uraaya waddankaagii aad in laysiiso waxay tahay waa aragnay. Saasay tahay dhallinyaradeenna intaas waxaa ugu dhex jirnay magac Soomaaliyeed. Horta kan Kabtan Ayuub la leeyahay Sarqaan Geesdiir waa ninkii meel la soo fadhiistay Kacbada. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ilaaha idinku dhaarshay, irumaysta, war irumaysta. Ninkii meel la soo fadhiistay isaga oo fiyoow oo soo fadhiistay oo muuqaalkiisa loo jeeda ee yidhi Kacbada waxaa igala qiimo badan oo aan ka jeclahay Garoowe. Ilaaha idinku dhaarshaye, ummad islaamaa nahee, ninkaasi miyuu fiyoobaay mise ciidanka bakeeriga uu ahaayo lix gasacaa ku maqneed? Jawaabtaas isiiya. Ninka meel la soo fadhiisto, wallahi ible, xandhuuftaa ka daaday, wala ible, wala ible, wala ible, Kacbada Garowaan ka jecel, wallaahi bilah Garow ka jecel. Ninka waxaas noogu sheekeeyey ee yidhi Kacbada Garowaan ka jeclahay, Ilaaha idinku dhaarshee, ummad islaamaa tihiine, Kacbada sharafta iyo qiimada iyo jacaylka u hayna waa ogtihiine, ma ninkaasaa Daarood mateli kara? War Daaroodoo hurdada ka kaca. War dad sharaf lahaa idin mateli kara. War waxaa idinka dhasha dad qiimo leh. War waa maxay waxaan cabtooydaana isku soo dhisaysiin? Nacallaa shaydaan ku yaala, cabtooydaana isku soo dhisaysiin waa maxay? Daaroodow, dad fara badan oo idin mateli karaa jira. War yaa laydin dhihin kanaa matala. Waa ninka futadiisa ceshan waayey inta qamri caba ee nin Nigeriana ku oo la wada yaqaano. Adoo dabadaada nin Nigeriana ka difaaci waayey oo qamri inta ka dharagta laguu dhiibay, sidee Daarood u difaaci rabtaa?
Waxaad keliyo iiga jawaabtaa, Daarood waxaa matala niman aqoon leh, waa la wada yaqaanaa. Sarqaan Geesdiir, Kabtan Ayuubow, Daarood see ku matelay inaadeer? Khamriyaad inta ka dharagtay aan nin Nigeriana la cabtay ayuu surwaalka inta kaa saaray adoo ka dhacsan kuu dhiibay. Dabadaadii ayaad adiga mas-uul ka noqon weysee, sideed mas-uul?